Kulanti waa saaxiibadan jeclahay oo meel kastoo joogtaan, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya. Caawana waxaynu si gaara diiradda u saari doonaa bal arrimaha siyaasadda, gaar ahaana Villa Soomaaliya oo si deg deg kaga jawaabta warmurtiyeedkii Kismaayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qodob ka mid ah si la yaab leh kaga jawaab celiyey iyo daran siyaasadeed oo ka dhashay arrinkaasi ayaan ku eegi doonaa bal falanqeynteena caawa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa suuragalnimada wadahadalada u dhexeeya mucaaradka dowladda Soomaaliya oo la amba qaadi doona bisha January. Ma keeni doontaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre meesha ay ka baxdo oo ra-iisul wasaaraha xilkiisa uu waayo? Qodobkaasina waxaanu ku dul istaagi doonaa warbixinteena caawa. Waxaad naga daawanaysaan Cabdiqaadir Okey Show. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan ayaa markasta ku wadaagi doonaa bal falanqeynta siyaasadeed iyo waxyaabaha ugu waaweyn Soomaaliya oo aan rabo inaan waqti wanaagsan idinla wadaago. Dhowaan mucaaradka Soomaaliya wuxuu shir ku yeeshay magaalada Kismaayo. Waxaa laga soo saaro warmurteed. Laba qodob ayaa ugu cuslaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si dhaqsaa ku yimaada miiska wadahadalka muddo ku eg 30 cisho oo ku ekeed 20-ka Janawari ee sanadka fooda nagu soo haya 2026, kana bilaabanaysay 20-ka bisha Disembar oo shirku soo idlaaday. Mucaaradku waxay kaloo sheegeen haddii madaxweynaha Soomaaliya uu ka jawaabi doono baaqooda inay qaadi doonaan tillaabada xigto ah inay samaysan doonaan doorasho, taasi oo mid khatarteeda leh, islamarkaana waa qodob culus oo aan la dheelsan karin, keeni karna dareen siyaasadeed, mid amni iyo xaaladda Soomaaliya oo gelaysa jahawareer haddii tillaabadaas mucaaradku ay qaadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn looga sugaya bal jawaabtiisa la xiriirta waxa uu kaga fal celin doono ayaa galabta si laabl kaga jawaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kasoo baxay Villa Soomaaliya, wuxuu tagay fagaaro ku yaala halka loo yaqaan Beerta Nabadda. Wuxuu kula hadlayay taageerayaashiisa xisbiga GSP ee dhowaan isku diyaarinaya qabsoomidda doorashada golaha deegaanka. Wuxuu la hadlay boqolaal ka mid a GSP, wuxuuse ujeedka ugu weyn ee loo arkaya heeda inuu fariin kasoo dhex diro halkaasi, wuxuuna kasoo dhex hadlay dadweynihii maanta uu la qaadanaya ama uu kala qaybgalaya olaha doorashada ee waqti ugu dambeeya gebagabada maanta marayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo hadal qaaday mucaaradka, wuxuu la hadlay saaxiibadiisa siyaasadeed oo waqti olog ay wada ahaayeen oo safka mucaaradka ay ku wada jireen. Si wanaagsan ayuuna u yaqaanaa madaxweyne Xasan markay timaado saaxiibada mucaaradka, ugu horeeyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Madoobaha Jubbaland hogaamiyo, daniga Puntland, xubno kale oo waqti mucaaradka kusoo ahaayeen dowladii madaxweyne Farmaajo xillile aagga dagaalka ee safka mucaaradka kusoo wada jireen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markay timaado mucaaradada waa mid kamid a shakhsiyaadka kusoo caanamaalay oo sida weyn u yaqaan. Markay timaado qaalaasaha siyaasadeed gacanka hadalna dowladii Farmaajo iyo dowladda hadda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka la fiiriyo muddakhaleedku waa meelaha dooda weyn ee hareereyso. Sababta Badbaado Qaran ayuu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana mid keeni karaysa ama uu ogyahay arrinkaasi saameynta uu leeyahay oo ah qodob aan la dhaylsan karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobadii laga soo saaray warmurtiyeedkii kasoo baxa Kismaayo qodobkii ugu muhiimsanaa ayuu kala soo dhex baxay. Wuxuu yidhi inta kale oo dhan wax weyn oo aan maqlaya ma ahan, ma maqal, ma arag, laakiin qodobka la xiriiraahi in la wada hadlo oo miiska layskugu yimaadaahi waa soo dhaweyneynaa. Wuxuu sheegay in intaas keliya uusan ku ekeenin, uu dhowaan soo saari doono war rasmi ah oo la xiriiraahi gogasha oy fidin doonto Villa Soomaaliya oo la xiriira ka jawaabidda warmurtiyeedkii kasoo baxa magaalada Kismaayo ee mucaaradku halkaasi shirka ay ku yeesheen. Wuxuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhowaan uu soo saari doono warqad rasmi ah oo casuumaad ah oo la xiriirta shirkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay, iyadoo laga wada hadlayo xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Laba qodob ayaa la rumaysan yahay in Villa Soomaaliya hadday ku riixaysa in miiska wadahadalka mar kale ay timaado, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yaqaano farsamada lagula hadla mucaaradka, tabaha iyo sida wax loo maamulayo, maadaama saaxiibo uu lahaa waqtiga safka mucaaradka kusoo wada jireen. Waxaase la rumaysan yahay laba qodob in miiska la isku imaan doono. Qodobka koowaad ayaa ah in 4 bilood oo hadda harta ama 5ta bil ka yar inaysan suuragal ahayn sida uu rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in waxay ku dhacaan, taasoo Soomaalidu ay ogolaan karto ama wada ogol siyaasadeed ay noqon kartahay. Sidaas darteed wuxuu rumaysan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in miiska wadahadalka la iskugu yimaado oo arrinta la gorfeeyo, xalka wuxuu noqon karaa in la isla qaato. Qodobka weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markasta u noqonaya riseerfada siyaasadeed ama kaydka ama uu rabo inuu ku samata bixi karana, waxaa la rumaysan yahay inay noqonayso inuu dhihi doono ha lala yimaado xukuumad wadaaga, doorasho la wada ogol yahay iyo waqtiga lagu daraahi muddo inta ka badan hadda harsan oo wax lagu qaban karo. Haddii taasay timaado, waxaa la rumaysan yahay in xukuumadda hadda shaqeynaysa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo nasiib u yeeshay ra-iisul wasaare waqtiga dheera uu noqon doono qofka lagu gorgorsami doono, meeshana ka bixi doono. Haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka uu u furaahi miiska siyaasadda, islamarkaana si dhaba loo wada hadlo oo laysla qaataahi waqti lagu qaban kara doorasho, xukuumad la wada ogol yahay, ra-iisul wasaare u idman arrinta doorashada, suuragal ma noqon doonto in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu halkaas sii joogo.
Qodobka koowaad oo falaaqayaasha siyaasaddu ay rumaysan yihiin waa in ra-iisul wasaaruhu uu yahay saaxiib madaxweyne, inuu fagaarayaasha si weyn ugu weeraray mucaaradka, inuu aaminsan yahay inuusan doorasho dadbana loo laaban karin, inuu rumaysan yahay mucaaradku u arkay inay yihiin shar ama khatar Soomaaliya ku ah siyaasad ahaan. Intaasoo qodob marka laysku keenahina fursad wanaagsan ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre mucaaradka dhankiisa kama heli doono, oo waxay u badan tahay in mucaaradku ku gorgortami doonaan in xukuumadda meesha ay ka baxdo, ra-iisul wasaare cusub in laysla aado. Haddii intaas si suuragal ay noqon weydaahi, suuragal mataa 4 bil gudaheed in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qabto doorasho dadban oo la aado teenada Afisyooni ee Muqdisho? Waqtigoo yar, xaaladoo heshiis laga heli, qodobo kaloo siyaasad waa laga yaabaa meeshaasi in si weyn loo lafaguro oo la isku haysto oo laga wada hadlo, laakiin waxay u muuqataa in taasi ay suuragal ahayn. Qodobka ugu weyn ee labada dhinac lagu qasban yahay ayaa loo arkaa inay tahay in wadahadal la galaahi, waqti dheeriya la helo, dowladuna isbeddel ay samaysa, gaar ahaana in la helo xukuumad aan ahayn midda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Meelaha waaweyn ee gorgortanka siyaasadeed ay geli doontana waa arrinta xukuumadda. Isbedelada dhici kara ka hor waa meesheeda, laakiin wadahadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la furay mucaaradka waa mid si weyn dhaa loogu hayo. Sidoo kale waxaa arrintan daneynaya saaxiibada taageera Soomaaliya ee loo yaqaana beesha caalamka ee Xalane degan, oo u badan wakiilka ugu horeeya, wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan, Ambassador James Swan, iyo safiirada kale ee halkaasi jooga ee taageera dowladda Soomaaliya. Waxay aada isha ugu hayeen marka la isku soo laabtay Janawari horaanteeda, wuxuu 10-ka bisha ka dambeeyahay, in miisaska wadahadalka lagu qasbanaado in la wada yimaado oo la wada hadlo. Taasi waa qodob siyaasadeed oo weyn oo aan qofna indhaha ka qabsan karaynin. Ugu dambeyntiisa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda gogashi wuu aqbalay, fariin ayaa laga sugaa maalmaha soo socoto, si weyn ayaa indhaha loogu hayaa. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeyn warbixinteeda caawa, Muqdisho waxay u diyaargaroobaysaa doorashada golaha deegaanka. Madaxweyne Xasan Fagaare ayuu maanta ka hadlay, laakiin arrinta sida weynaa loogu hayo waa xisbiga GSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo olole waaweyn ka sameynaya magaalada Muqdisho. Waxaa la arkaya xukuumadda dhammaan oo safafka iyo xarumaha doorashooyinka iyo goobaha doorashooyinka badda tegayay. Sidoo kale waxaa la arkayay qof kasta taageersan Villa Soomaaliya siyaasadeeda inay kasoo muuqato safka hore. Ugu dambeyntiina madaxweynaha ayaa galabta tegay oo ololaha doorashada soo xiray. Muqdisho ammaankeeda aad ayaa loo adkeynayaa. Maanta Khamiista magaaladu waa bandow oo ma jiro wax dhaqdhaqaaq ah, sida ay sheegeen guddiga doorashada. In ka badan 500 oo goobood ayaa la dhigay sanaadiiqda ay taallaa oo laga codayn doonaa, waana meelaha sida weyn indhaha loogu haya markay timaado maanta doorashada iyo natiijada ugu dambeyso. Qodobka ugu dambeeya aan rabina kusoo gunaanadana waa arrinta labada aqal ee baarlamaanka oo maanta miisaaniyad lagu muransan yahay meel mariyey. 46 milyan oo deyn ah ayaa kamid ah miisaaniyadda. Xildhibaano ka tirsan golaha ayaa banaanka shijaad ku qabta oo si weyn uga soo horjeesta. Waxay sheegeen in Soomaaliya aysan qaadan karin miisaaniyad deyni ku jirto 46 milyan deynta ahin aysan suuragal ahayn. Soomaal dhawaan ay ka timid arrimaha deynta oo laga cafiyey, xilligan aysan suuragal ahayn in durba dhabaha deynta ay fuushaahi. Saaxiibayaal, aad baan idin jeclahay, la joogitaankiina muhiim aynoo yahay. Mar kale kusoo dhawaada Cabdiqaadir Okey Show, halkan ayaan ku wada socon doonaa.